Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Zlatan Ibrahimovic oo ah nin inta badan abuura dhibaato iyo dagaalo u abuuraayo, hadda Ibrahimovic wuxuu leeyahay waa isaga jeedaa uu leeyahay dhowrkan sano oo lasoo dhaafayba Messi lama tartamay Ronaldo ee waxaa la tartamayuu yidhi ninka la yidhaahdo, waxaa la tartamayey Florentino Perez, kadib markii toddobaadkii dhowaa Ballon d'Orku la siiyey Luka Modric oo Luka uu ka dulqaaday markii ugu horeysay Messi iyo Cristiano Ronaldo abaalmarinta muddo haystay. Ibrahimovic isagu waxaa la aaminsan yahay inuu taageero qaas u yahay Leo Messi, yacni uu ninka gaaban ee Messi ka dambeeyo. Xitaa beri hore wuxuu yidhi abaalmarinta Ballon d'Orku haddii aniga laysii lahaa si toosa waxaan ugu geyn lahaa buu yidhi Messi, maxaa yeelay waxaan ogahay mar walba inuu isagu yahay ninka u qalmo in jaa'isada Ballon d'Orku la siiyo. Marka Messi ayaana baryahan dood badan ay ka dhalatay arrinkiisu markii Ballon d'Orku laga geliyey boos shanaad, oo taas oo loo fahmay in odagu lagu bahdilay qiimihiisii ciyaareed, wallow uu toddobaadka kan uu Espanyol ka dhalay laba bulsion uu mar kale caalamku hurdada ka kiciyo uu yidhi uu muujiyey inuu yahay ninkii saaxirka ahaa ee Leo Messi. Haddaba ninka la yidhaahdo Ibrahimovic Zlatan wuxuu leeyahay abaalmarinta Ballon d'Or inuu ku guulaysta Modric waxay ka dhigan tahay inaan ogaano mar walba Messi inaanu la tartamaynin baryahan dhanba, Ronaldo inuusan la tartami jirin ee Messi qofka la tartamay inuu ahaa Florentino Perez. Maxaa yeelay Florentino Perez waxa uu leeyahay kala jeedaa waa nin galgal badan oo ku fiican FIFA galgalkeeda, ku fiican UEFA. Ninka Messi la tartamayo ma aanu hayn buu leeyahay Ronaldo ee wuxuu ahaa buu leeyahay Florentino Perez, oo ninkaa buu leeyahay ninkaabaa tartamayay. Yani wuxuu leeyahay Ronaldo hadda waa baxyey, yaa qaaday Ballon d'Orku? Waxaa qaaday Madrid jooga. Marka ogaaduu leeyahay Ballon d'Orku Messi kuma la tartami jirinoo kulamanu tartami jirin ninka la yihahdo Cristiano, oo waxaa kula tartamay uu leeyahay ninka la yihahdo Florentino Perez. Maxaa yeelay uu leeyahay Messi mar walba wuxuu muujin jiray ciyaartooyga dhan inuu ka wada fiican yahay, u qalmo jaa'isada ka, laakiin ninka abaalmarinta kula dagaal wuxuu leeyahay waa Perez. Maxaa yeelay mar walba galgalkiisa ayuu ciyaartooyga Real Madrid u ciyaaro ugu soo dhicinayaa jaa'isada Ballon d'Or iyagoon xitaa u qalmin buu leeyahay. Ibrahimovic waa xidig keliya ee kubadda cagta ka hadli kara waxyaabaha qaar uu rabo, doodna ka dhali kara ciyaaraha qaar iyo abaalmarintu qaar. Ibrahimovic ayaa markaan sheegay in madaxweynaha Real Madrid ee Perez uu ahaa shakhsiga ka dambeeyey abaalmarinta Ballon d'Or ee uu ku guulaystay Modric sanadkan, maadaama markii uu baxay Ronaldo hadda Modric abaalmarinta loo wareejiyey, kaasoo hadda ka qaaday Messi. Wuxuuna Ibra ku kaftamay in Perez uu ahaa shakhsiga Leo Messi kula tartamayay Ballon d'Or. Yani wuxuu leeyahay Ronaldo baxay, Modric baa kusoo haray Madrid, Modric baa hadda abaalmarinta la siinayaa. Marka waxaad dareemaysaa uu yidhi waxaan abaalmarintan bixiyaba waa Perez, asaga ayaa Messi kula tartamay ayuu leeyahay. Inkastoo Ibrahimovic uu hadalkiisa oo mataqaanaa u dhigay qaab maad ama kaftan, haddana waxay ka turjuntaa waxa uu si dhaba u aaminsan yahay. Laakiin arrintan uu sheegay waa mid aanu keli ku ahayn oo ay xitaa jamaahiirta badan kubadda cagtu ay walaac ka muujinayaan oo ay u dareemayaan ninka la yihahdo Florentino Perez in amarkiisa iyo awooddiisu in lagu bixiyo Ballon d'Or in uu isugu fiicayn aad FIFA iyo UEFA, oo wax walbo Florentino Perez maanta uu yahay nin khatar badan oo galgal badan, in maanta abaalmarinada la bixiyo lagu bixiyo hadalka Perez ayay dadku dhan wada aaminsan yihiin. Qaar ka mid a warbaahinta Spain ayaa sheegay in Cristiano Ronaldo laftiisa uu aaminsan yahay in Perez uu ahaa shakhsiga sanadkan ka dambeeyey in dhammaan abaalmarinadiisii shakhsiga ahaa uu Modric ku wada siiyo, ku wada wareejiyo. Ronaldo wuxuu dareemayay sanadkan abaalmarinada la bixinayo inuu isagu u qalmay, laakiin wuxuu dareensan yahay maanta inuu Madrid ka soo tagay in Perez uu ahaa ninka abaalmarintaba dadka ku wareejiya, haddana uu ku wareejiyey Modric. Balse waxay taasi keentay in jamaahiirtu ay ku doodaan in Ronaldo naftiisa uu caawin ka helayaba Perez. Yacni waxay yidhahdeen Ronaldo qudhiisu xitaa Perez baa caawinayay markaase. Ya haddiiba la leeyahay Perez baa dadka wada caawinayay oo nin walba Madrid Ballon d'Orka asaga usoo dhicinayay oo af Soomaali ugu keenayay, haddii la leeyahay Ronaldo qudhiisu xitaa marka af Soomaali baa lagu siinayay Ballon d'Orka oo isaga xitaa Perez baa riixayay bay leeyihiin. Marka kubaddu cagtoo dhan ayaa aad waxay ugu welwel qabtaa ninka la yihahdo Florentino Perez. Waxay aaminsan yihiin Perez inuu yahay ninka Ballon d'Orka hadalkiisa amarkiisa lagu bixiyo, yacni isku fiicnaansho u dhow yahay FIFA iyo UEFA in dartiisa abaalmarin sanad walba Messi uu kula dagaalayo abaalmarinta inuu qaato, si aanu ninka Barça u ciyaaray aan loo siin abaalmarintu uu u qalqaaliyo ciyaartooyga Madrid jooga in iyagu la siiyo. Marka Ronaldo qudhiisu xitaa waa aaminsanaa baa la yidhi abaalmarintan Ballon d'Or mar walba in Perez ay ku xirnayd sanadkan isagu laga qaaday. Yani wuxuu dareemayaa sanadkan in jaa'isada aan la siin in Perez uu ka dambeeyey. Marka taa waxaad ka dareemaysaa lagu leeyahay marka Perez inuu yahay dadka ninka ciyaartooyga Madrid usoo dhiciya Ballon d'Orku. Haddii taasi ay run tahayna waxaa la yidhi Ronaldo qudhiisu isagu xitaa caawin buu ka helayay Perez. Ibrahimovic hadalkiisa wuxuu ahaa hadda waxaynu ognahay In Perez uu ahaa kii Messi kula tartamayay Ballon d'Or ee aanu Ronaldo ahayn. Ibrahimovic war kuloo lahaa wuxuu kala jeedaa sanadihii dhammaan oo lasoo dhaafay, markii labadii san u dambeeyey Ronaldo ayaa qaaday Ballon d'Or. Markuu sanadkan Madrid ka tegay, maxaa loo sii waayey Ballon d'Or? Lama siin kara ilayn markii horeba Ballon d'Orku waxaa ka caawinayay ninka la yihahdo Perez buu kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan hadda ognahay marka in Perez uu ahaa ninka Messi kula tartamayay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or buu leeyahay, oo yacni aan Ronaldo kula tartamayn. Hadalka Ibrahimovic ayaa sii xoojinaya jamaahiirta kubadda cagta ilaa hadda aaminsan in abaalmarinta Ballon d'Or ay musuq maasuq uu ka dhex jirto, iyadoo weliba laba dhacdo ay ka soo noqotay qaabkii codbixinta loo sameeyey. Marka waxa uu Ibraahim aaminsan yahay sanadihii dambe oo dhanba Messi abaalmarinta Ballon d'Or aanu kula tartamayn Ronaldo, uu kula tartamay Perez, oo yacni Perez ciyaaryahanka uu rabo uu jaa'isada Ballon d'Orka ugu qalqaalinayay nimanka FIFA iyo nimanka la yihahdo UEFA. Marka wuxuu leeyahay Zlatan, macnuu hadalkiisa wuxuu ka dhigan yahay haddii sanadkan Modric uu qalqaaliyey Ballon d'Orku, ninka lagu magacaabo, haddii Modric uu qalqaaliyey Ballon d'Orku sanadkan Florentino Perez, Ronaldona beriga hore in loo qalqaalin jiray oo Ballon d'Orku uu qalqaalinayay ninka la yihahdo Perez. Ibra marka wuxuu leeyahay Leo Messi madaxweyne dhan baa la tartamaya oo kula tartamaya jaa'isadu Ballon d'Or. Yacni hadalka wuxuu ka dhigan yahay Ronaldo baxay, yaa Ballon d'Or kula siiyey? Cayaaryahan Madrid jooga. Oo hadda Ronaldo markuu baxay maxaa loo sii wayn Ballon d'Or? Ilayn Perez baa ka caawin jiray, kanuna Perez baa ka caawinaya. Leo waa gacan galay buu leeyahay, madaxweyne Perez buu la tartamayaa oo uu Ballon d'Or kula tartamaya. Sidaa daraaddeed Perez baa sanadkan ka qaaday Ballon d'Orku Messi.